Kusoo dhawaada video cusub iyo maanta ee dhammaantiin waa idin salaam. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Ee baashaan idin tusayo guryaha lagu tirtirtaa aada u carfan tahay. Biyaha aa guryaha ku tirtiraysid aa lagu darsadaa. Ee aniga runtii aada uga helay carafteeda, waxaana kasoo gaday Xayaat Market. Kadib maanta guri tirtir waaye, howshana dhan nadaafad leh waaye. So waxaa sameyneynaa marka guriga qolka fadhiga ah kasoo bilaabeynaa, anigii walaasha is caawineyno. Iyada marka wax waaye maanta nadaafada sameyneyso, soo anigana howl kala dhinacii ka haya. Qolka fadhiga soo xaaqday, dan waxay sameyneysaa way tirtireysaa. Ma ila aragteen boor aada u badan, boor zaaid ah, zaaid ah ayaamahan socdo. Ee guryihii waxay noqotay in haddaan maalin kasta la tirtiri karin, maalin dhaaf in la tirtiro, waayo bus oo wada noqonaya. Alxamdulilah, hadda xaaqinkii wadaa. Waxaa sameynaya xaaqinka markay dhameyso kadib tirtiro way bilowday. Meeshii baasha idin tusayay iyo oomo yaraan kusoo shubtay, guriga dhan caraf, wallaahi maasha Allah. Mutuleelkana baasha way kuu noorineysaa, waa kala go-ay. Weli tirtiradiyaa wadnaa, maasha Allah. Waxa waaye mutuleelka in si fiican loo tirtiro, waxa ku dhagan laga fujiyo ee noqone, maadaama qolka fadhiga yahay oo maanta dhan ilmuhu iska dhex jiraan, wax la iskaga fiirsanayo, waxawaaye asaga waa wasaq badan yahay. Saasoo tahay guri ilmo joogana waxawaaye in nadaafadiisa gacanta lagu hayo waaye. Alxamdulilah, Ilaahay ilmahana siiyey, Ilaahay ku mahad celineynaa. Waxaan waalidkeenaba inoo soo qaban jiraan, anakana ubadkeena usii qabaneynaa, wax dhib le kuma aragno. Ilaahaygana siiya mahad iskale. Marka meeshaana tirtiroogeena wadnaa, anaga waxaa dhahoyaa naahodane waxaa naga buusiyey. Ayada maxay taagantahay? Walaal, isu gurigaan tartiibkaaga tirtirtee. An waxaan leeyahay abayo soo dhaqso, waayo maanta howsha noo taalo nadaafad waaye, aadayna u badneed. Hadda wax waaye qeybtan soo tirtirnaya, qeybtan kale oo kaamirada aysan gaareynin ayaa lasoo tirtiraa. Howl ma dhamaato walaahi, saan waaye. Hadda kaamiradii u kala wareejiyay, meeshaanan soo tirtirnay. Qolkan fadhiga hadda howshiisi wax yaraa ka dhimanba. Irida laabkeeda oo qashinka wax dhangalaa iyadana waa lasoo xaaqay marka hore, haddana waa lasoo tirtiray. Abaay macaanta, labadaad mitir iska nadiifso, iska carafso, wax kuu dhaamo malahan. Intaasba qof faahiisan soo maahan. Alxamdulilah, hadda waxaa sameynay marka dariishadii u furna, dabeesha socoto qolka, wallaahi wansankana ku qalalaa, maasha Allah. Uma baahnaba in maanta dhan uu qoynaado. Darishada u fura wax yaroo qaladan waa ka saac. Waxaan soo dhignay ruumigiisii iyo miiskiisaan soo dhignay. Qolka fadhiga howshiisina hal mar ka baxnaa rabnaa. Waa kaasaa waxaa soo dhignay miiskii, waxyaalaha sharaxaada. Meeshaan uunsi yarna waa usoo shiday. Meeshaan khasaare yar ay soo gaartay yaa talisada guriga, yaraanta guriga. Baashaano hadda dhow la keenay bay jebisay. Wax naga jebin hadaa haysan, alxamdulilah waaye, dadaaba intaas haysan. Kadibna barandada yaa hooshiisa soo galnay. Barandada yar ee guryaha udhexeyso, wax saan u yar hadaa aragtay apartment le waaye, yaa iloo cariirina gelin, laakiin intaas anaga hadda wax dhiba kuma qabno. Meeshaasna jikada horteed waaye, iskoob baa lagu dhaqaa. Waxawaaye wasaq wasaq iyo waxaa ku dhadheganaay canjeelo saaka lagu cunay. Waxaa sameynay marka iskoobiyo biyo iyo waxaa laiskula daro oomo, waa la rugay, danna waa la tirtiray. Markaas waxay noqonaya dhalaal nadiif, maasha Allah. Wallaahi nadaafada waxaa ku dhahe markaa meeshaada nadiif tahay hurdo waa lada. Anugu kule saasa ahay, nadaafatu nafsa min iimaan horaa loo dhahay. Marka nadaafada waa qeyb kamid a iimaanka. Ilaahay nadaafad darahana dhigin. Waxaa sameyneynaa hadda meesha waa soo tirtiray. Maxaa noo dhiman? Qolalka, labada qol kalena waa qolka ilmaha iyo qolka jiifka, labada waa lasoo tirtiray, laakiin kaamirada maynaan duubin. Waxaa sameynay marka inta yaroo kaamirada qabataan soo duubnay. Yaa lisdhihin cidaan hal qol fadhi bis may qabaan. Intaasna kaftan waaye. Marka jikadeenii oose isku taalo, Ilaahay mooye aadano aan u fiirsan karin. Waatana si u taal, bal eeg wasaqda, waa sida quraacda loogu karshay. Lajimadan yaraa waxay dhahda keen, waxaan anaa kala tuuraayo. Qoftaa maasha Allah gacanta ka xiran tahay, naag tababar fiican haysata soo maaha? Soo dhaha bal nadaafadleyaa tahay. Ilaa walaal aan hana dhigin. Intaasna waxa waaye dhiirigelin yar. Meeshan waxay sameyneysaa weelashii oo loo markaas yacni gabadha yar madarasada ku aadeysa, laakiin maanta Arbaca aheyd, wixii soo haray halkaas la dhigdhigay.
Meeshaana way tirtirtay. Weelkan oo alaabta ku jirtana waxaa sameyneysaa alaabta dhan laga bixinaa, iyadana waa la tirtiraa. Maanta nadaafada ka shidanta, abaa macan. Soo kac, gurigaada nadiifso. Yaa abaa, wax kuu dhaa ma heleysid, ma garata? Iska carafso. Waxawaaye markasta gurigaada hagaagsan, nadiifsan, maasha Allah ah, yaa gaariyad soo maaha. Meeshan waxay dhameysaa hadda, kadibna waxay sameyneysaa weelashaanay ka qaada biraha cookerka sida quraacda loogu kariyo waaye. Way tirtireysaa. Cookerkan wuu duqoobay walaahi, 4 sano wuu yaalaa maleynaa, laakiin weli waa kaas iska nadiifsan yahay. Birahaas kore inaan dhaqnay rabnay, laakiin waa ka gaari weynay maadaama xili qada ee aheyd, ayadana qadaha hore uu kusii karinayay qadada, laakiin mana lii duubin maadaama wixii dhan taamku iska yaraay. Marka hadda birihiisi yaa lagu soo celshay. Kadib birihii meesha waxyara wasaqa ugu aragtay, way ka tirtirtay. Hadda tirtiroogii iyo kor waa dhameynay, alaabtii loo gudagalaa.
Tii alaab aheyd ayada waxwaaye iska soo laalaabatay. Shanta xabo quraacda lagu kariyay waaye. Meeshaana weelkeeda shaambada iyo buriba, maxaa la dhahaa, suufka alaabta ee ku dhaqeysaa. Waxawaaye howl walaahi ma dhamaato, maanta dhan way soo laalaabaneysaa. Adigaa lagaa rabaa inaad jadwal u sameysatid, adigaa lagaa rabaa inaa maalinba mid meel aa ka nadaafsan kartid guriga. Jikada horta ayada maalin kasta waay, daily, saddexda waqti hadaa ku karisid ama laba waqti hadaa karisatid, inay nadiif kuu ahaato waaye. Meesha cuntada dhan taala waaye, meesha cuntada dhan lagu karinayo waaye. In wasaqda iyo jeermiska waxaas laga ilaaliyo aada iyo aada u fiican tahay. Marka aniga horta number one jikadeeda waxawaaye markasta waxaan jeclahay hadaa markaas aan maalintaas howl dhan qabaneynin oo yacni guryaha wax nadaafinayn, markaan hore cuntada u kari inaan hore ka nadaamiya jeclahay. Hadda saako kale waxaan la sugaya qolka guryaha markaan tirtiraa, iyadana toos iskaga tirtiro oo ayada aan u dambeysiiyo maadaama ayada ugu howl badan tahay. Hadda alaabti waa soo dhameynay. Alaabta kadib waxaa u imaana sinki meesha, maadaama ayada alaab lagu dhaqo, markasta wax wasaqa lagu dhaqayo, waxay u baahan tahay in dhalo laga dhigo, iyadana nadaafadeeda aada iyo aada looga taxatiro. Soo marka shaambada ku shubnay iyo waxaa lagu dhaqaa siliga, waa lagu rogo, waxaa laga soo saaray, maasha Allah. 2 beri ama 3 beri bahalkaas haddaana la dhaqin, asaga dhan waa guduudana, wasaqda ku dhegeyso. Marka alxamdulilah, awr baking soda ku dhaqi jiray, laakiin hadda iima oolin. Waxaa sameeyey shaambada iyo siligan inta loola tagay, wallaahi waxa laga dhigay, maasha Allah, kaala arag inuu cusub yahay camal loogu dhaartanaa. Meesha ayadana markasta gacanta iskaga hay nadaafada jikada, weliba meesha alaabta lagu dhaqo aaday muhiim u tahay, maasha Allah. Meesha hadda howsheeda waa soo dhamaatay. Bahalku idin tususaa see ka dhigay, maasha Allah, si qurux badan baa ka dhigtay. Wuuna xoogaada Allah kuu barakeeyo. Meesha waa soo nadiifisay, alxamdulilah, shukran rabbilcaalamiin. Waa kaasaa kaamirada lagu aadiyay, soo nadiif maaha, lagama sheekey karo. Hadda jikadiisa kusoo wada baxday waatana, karoo dhan saas usoo nadaaminay, maasha Allah. Hoosne naleemo duubin, laakiin oomo iyo maxaa lagu dhahay iskoobaanta lagu dhaqay aa la tirtiray, maasha Allah laga dhigay. Meeshaasna caga saaran dhaqaa iigu waran. Videoga intaas ku dhamaada. Salaam.